بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله. اللهم صل وسلم وبارك على رسول الله عليه الصلاة والسلام. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Dhammaan walaalaha qiimaha iyo qadarinta mudan ee ku xidhan channelkeena Fatima Muna Channel, khayr iyo barwaaqo badan ayaan idiin rajeynayaa biidni Illaahi tacaala. Qaybtani waa qeybtii labaad qisadii inanteenii ahayd gabadh Soomaaliyeed oo ku xidhan channelkeena Fatima Muna Channel. Gabadhani waxay u dhalatay meel kamida shanta Soomaaliyeed. Waxay inoo soo gudbisay qisadan. Gabadhan waa gabadh yar oo dhalinyaro ah oo laba goor oo hore guurkii ka xumaaday. Qeybtani waa qeybtii labaad. Walaalaha aan soo dhegeysan qeybtii koobaad, waxaan kula talinaya inay qeybta koobaad soo hordhegeystaan. Haddaba qisada waxa aynu marinaynay markii ay tidhi waan umulay, amba waxay tidhi maya ee uur baan lahaa. Uurkii markaan lahaa, guriga marka la guurayo aniga ayaa reerka rari jiray. Ninku waxba igumuu caawin jirayn, imuu naxariisan jirin. Aniga oo dhibsanaya cuntada ayuu igu odhan jiray kari cunto iisoo kari. Haddana walacii oo dhibaatadii walaca aan cuntadii ku maaragtay, aan basashii iyo waxyaabaha aan ku nacayay, ayuu haddana markaan usoo kariyo uu cuntadii diidi jiray. Haddaba ninkani waxaa dhacday aniga oo dhibaatadaas ku haysta uurka ayuu uu maalin maalmaha kamida waxa aan ku idhi, waxa weeyaan, dhibaato ayaan ku jiraa, waxba ima siisid. Iyada oo waxay tidhi aan uur leeyahay ayaa waxa uu siiyaa masruuf aada u yar. Masruufka cuntada waxyaabaha asaasiga ah ee maaragtay hilib yar ayaan ku iibsadaa, khudradii iyo waxyaabihii kale iyo liindhanaantii amba muuskii amba wixii kale ee cuntada lagu cunayay ee cuntada macaaneynayay iyo sharaabkii la qooshayay iyo waxaasoo dhan kuma iibsan karo. Cunto iska qaraxa oo aan la socon waxyaabihii yaryaraaye kale ee cuntada raacayay ayaa uu runtii ay ii goyn jirtay uun lacagtaasi. Maalintii wuxuu isiin jiray $2 keliya. Kadibna aniga oo dhibaatada iskaga jira oo aanu dhar ii iibinayn, oo sidaan hore qeybtii hore ugu soo sheegayba laba cabaayadood iyo kabo, hal beeroo kaba ah keliya uu ii iibiyey ilaa siduu iisoo guursaday, ayaa waxa dhacday haddana in uu uurkiina uu sidaan hore usoo sheegayba uu diidi jiro, odhan jiray maba aaminsani in aada uur leedahay. Ninkani waxa uu odhan jiray waan ku furayaa. Aniguna waan baryi jiray, waxaan ku odhan jiray hay furin, waayo waxaan ahaa inan ka dhalatay reer sabool ah, aabbahay ma noola, hooyadayna waa qof aada iyo aada u caruur jecel, hooyo aada iyo aada u fiican. Dhibaatadayda waan ka qarin jiray. Waxa aniga oo dhibaato badan iyo murugo badan ku jira ayaa markaan hooyaday la kulmo haddana waxaan iska dhigi jiray inaan guri farxad leh aan ka imi oo aan guri farxad leh aan ku noolahay. Hooya sidee tihiin baan odhan jiray, anigoo qalbiga ka ooyaya kana qarinaya hooyaday run ahaantii dhibaatada weyn ee i haysata ee ninkani igu hayo iyo bahdilaada badan uu i bahdilayo. Habeenkii aniga oo xaamilo ah oo hurdadu runtii igu yar tahay ayaa marka aan seexdo, inta uu laydhka qolka hurdada laydhka uu igu shido ayuu uu ku sheekayn jiray telefoonka, isaga oo weliba cod dheer ku hadlaya. Marka aan dhibsado ee aan idhaahdo maaragtay laydhka iga baktii amba iga codka iga gaabina, dheg runtii imuu dhigi jirin, imuu dhegeysan jirin, imuu qiimeyn jirin, aada iyo aad buu ibahdili jiray. Calaayi xaal, maalin maalmaha kamid a aniga oo uurkii leh oo markaas walaca ayaa uu wuxuu igu yidhi waxaan rabaa inaynu kala tagno. Wuu cararay, waxa uu tegay maaragtay faamiligaygii, wuxuu yidhi gabadha waxaan rabaa inaanu kala tagno. Kadibna markii uu dadkii isugu yimaadeen waxa uu lagu yidhi gabadha uur ayay leedahay. Wuxuu yidhi uurkaba mama aaminsani inay uurka ay leedahayba. Waxaa lay kaxeeyey dhakhtar ayaa lay geeyey si loosoo xaqiijiyo uurkayga, waayo isagii waaba kan taagan uurba ma lahaa. Dhakhtarka ma aaminaysaa, markii dhiigga layga qaadayay bay tidhi waxa uu iigu daba daray rag Yaman ah oo isaga meeshii kasoo jeeda amba dalku u dhashay ka dhashay u dhashay, iyaguna isku dal ay yihiin yacni. Dadkaasi ayuu yidhi dhakhtarka u raaca oo soo xaqiijiya arrintan uurku inay run tahay iyo in kale. Xitaa markii gudaha laygeliyey ee dhiigga layga qaadayey, raggaasi way ila soo galeen gudaha ay tidhi. Kadibna waxa ay raggaasi u xaqiijiyeen jawaabtii dhakhtarka oo ahayd in aan uur leeyahay. Markii uu yidhi waayahay haddii ay uur leedahay, markii uu ogaadayna wuxuu yidhi haddiiba uur ay leedahay, inta laba kharash aan bixin lahaa.
Waaye waan iska haysanayaa. Sidii ayuu iskaga kay haystay oo uu laygu soo daray ninkii oo gurigiisii ugu soo noqday. Run ahaantii anigu maan rabin inuu ifuro, anaana ka dalban jiray inaanu ifurin markuu yidhaa waan ku furayaa. Sababtuna waxa weeyaan, waxaan ka fikiri jiray adiga oo maaragtay xaamilo ah, faamiligaagii haddaad ku noqotid oo danyar ah, bilood iska dhibaatoota oo iska balanbashaa. Markaa wuxuu is odhan jiray, isaga wax kaaga roon ma jirtee, ninkaaga iskala joog. Sababtaasi ayaan anigu ugu dhegi jiray markuu yidhaa waan ku furaya, oon anigu ka codsan jiray inuusan ifurin. Ha yeeshee waxaa dhacday in aan markii dambe aan umulay. Markaan umulay ee aan maaragtay halkaasi aan ku fooshay een ilmo u dhalay, run ahaantii maalmihii ugu horeysay ee umushayda aada iyo aad buu ii caawin jiray, waanu isbedelay, aada iyo aad buu isu bedelay. Waxa uu ahaa intii aan umusha aan ahaa amba maalmihii ugu horeysay een umusha ahaa, wuxuu ahaa qof gurigaba iiga shaqeeya oo cuntada ii karinaya, gurigii iiga shaqeynaya, wax walba ii qabanaya, booskii hooyaday ii geli lahayd aniga oo umulay oo kale amba walaashay ayuu runtii ii galay. Maalmo aada u yar ayay ahayd arrintaasi. Waxa aan aada iyo aad qalbiga uga farxay markaasi oo waxaan is idhi, zawjkaagii waa kan Ilaahay zawj tayiba oo fiican oo qalbi fiican kaaga dhigay, alxamdulilah. Yacni dhibaatadii dheeftan ayaa kaaga dambeysay iyo samirkaagii maanta ayaad wax ku heshay ayaan is idhi. Ha yeeshee markii ay dhowr iyo toban cisho keliya kasoo wareegtay umushaydii iyo waqtigii aan umulay, oo markaa baybigiina aada u yariyay, aniguna dhowr iyo toban cisho keliyaba aan umulanahay, ayaa uu maalintaasi dhirbaaxo bab wejiga igaga dhuftay. Markaas waan yaabay, sababtoo ah ninkani nin gacanta ka hadla muu ahayn. Sida kale uu ii bahdili jiray, uu ii qadin jiray, uuna waxisiin jirin, uu bakhayl igu ahaa oo dhaqan xun oo dhan uu igula dhaqmi jiray, laakiin imuu dili jirin. Ha yeeshee doorkan bahal dharbaaxa ah oo lalaysa ayuu wejiga igaga dhuftay. Waan ku naxay. Waxa uu weliba iigu daray, "Hadda uur miyaad ii leedahay?" Maya, waayo dhowr iyo toban cisho keliyaan umulanahay. "Haddaba inaga maxaa isugu keen hadhay?" ayuu igu yidhi. Waan naxay oo waan yaabay. "Waxaan rabaa," buu yidhi, "inaan maxkamadda tago oo aan kusoo furo." Taas waxa sabab u ahayd inaan keliya ku idhi, "Walaalow, noloshan adag iyo noloshan cidhiidhiga ah kuma noolaan karo. Intii aadi qabtay oo hadda 2 sannadood ah, waxaad keliya aadi siisay laba cabaayadood iyo hal beer oo kaba ah. Waxaan ahay qof umushay, waxaan u baahanay dhar, waxaan u baahanay waxyaabo badan, waxba kaamaan helin. Ha yeeshee sidaasay tahayna, noloshaadu ma aha noloshii cidhiidhiga ahayd ee aad igu fahamsiisay inaanad dhaqaale haysanin. Waan ku ogahay inaad haysatid dhaqaale aada igu iibin kartid baahidayda iyo waxyaabaha muhiimka een u baahanahay." Halkaa markay arrinku marayo, ninkii waxaabuu yidhi, "Maxkamad baaban tegaya, waaban ku furaya." Maxkamadii hadduu tegay oo uu isugu yeedhay faamiligaygii, odayaashii faamiligayga iyo adeeraday iyo maaragtay odayaashaydii hadduu isugu yeedhay, waxa uu maxkamadii uu ka codsaday in aan gabadhan, wuxuu yidhi, "Waan furayaa, waxaanan rabaa ilmahayga in aniga laygu soo wareejiyo, maxkamaddu ilmahayga aniga isiiso." Waa ilmo dhowr iyo toban cisho umulan ay hooye yacni dhalan. Dabcan maxkamaddii waxay ku tidhi, ilmuhu aada iyo aad ayuu u yaryahay, xilligana ilmuhu hooyada unbuu u baahan yahay, ambase qofka ugu baahi badan yahay waa hooyada, bacdamaaba uu hooyadiiba naaska jaqayo, ma hayn kartid, lagamana fogeyn karo hooyadii. Ha yeeshe ee halkii ayaa uu ka saxeexay adeeraday heshiis ah inaanan gobolka aan deganahay, waa meel kamid a shanta Soomaaliyeede, aanan ilmahayga kala bixi karahayn, oo ay halkaasi ay waajib igu tahay inaan ilmahayga aanan kala fogaanin ninkaasi. Isla mar ahaantaana runtii mar walba waxa uu ku andacoodaa, ilmahaygii ayaan dhakhtar geeyey oo wuu xanuunsanayaa oo gabadhu ma daryeeli karto, ilmahaygu wuu dayacan yahay, isagoo run ahaantii isku dayayaba inuu ilmaha iga qaato. Shaki weyn iyo cabsi weynna xaggiisa ayay iga haysaa, aniga oo ka baqanayaba inuu runtii ilmahanba iga xado. Aada iyo aad ayaan arrintaa uga feejiganay, warwar badanna arrintaasi waa ay igu haysaa. Ha yeeshee waxaa kale ee jirta in uu welibana uu ninkaasi meherkaygii nuskiisa keliya uu isiiyey, oo xitaa markii uu maxkamadda igu soo furay uuna xitaa meherkaygii i wada siinin. Ha yeeshee ee maanta waxaan ahay qof garoob ah oo hooyadeed iyo faamiligeedii la degan.
Culays aada iyo aada u badan ayay arrintaydu igu haysaa iyo murugo badan. Inuu guurku saddexdaa goorba iga xumaaday culays ayay igu haysaa. Ha yeeshee ninkan markii uu furay, sidii qof culays badan garbihiisa laga qaaday ayaa nafisaad badan aan dareemay. Run ahaantii ninkii aanu isqudba siraysanay ee aan ninkii dhexe ee ninkan ka horeeyey, waan murugooday markaanu kala tegaynay, waayo aada ayaan u jeclaa. Laakiin ninkan ugu dambeeyey waxa weeyaan culays badan ayaan dareemay in layga qaaday markii aanu kala tagnay, oo furiinkiisu, ninkastoon anigu furiinka ka warwareegi jiray oo markuu yidhaa waan ku furayaa aan ka diidi jiray oon odhan jiray hay furin, inaan kula joogo oo aynu isqabno ayaan rabaa, anigoo markaa isleh yacni reerkaaga oo danyara haddaad ku noqotid adiga oo xaamila amba umula, yacni dhibaato uunbaad geli doontaa, aniga oo isleh. Haddana saasay tahayna, bacdamaaba uu si xun iila dhaqmi jiray, runtii bakhaylna uu igu ahaa, aada ii bahdili jiray, aada ii xaqiri jiray, waxaa runtii aan ku farxay haddana ha yeeshee in aanu sidaasi ku kala tagno oo aan xorriyadaydii ka helo. Ha yeeshee ee waxa dhacday in aan maanta hooyaday iyo faamiligaygii ayna aanan u sheegin dhibaatooyinka badan iyo bahdilaada badan. Inkastoo ay arrimahayga wax ka ogyihiin, haddana waan usoo koobi jiray oo marnaba umaan sheegi jirin sida ninkani uu ii bahdili jiray, wax la-aanta uu maaragtay, biil la-aanta amba wax la-aanta, isaga oo awooda dhaqaalo fiicanna haysta, iyo weliba bahdilaada kale, canaanta iyo dagaalka iyo runtii siduu igu qallafsanaa, waxaasoo dhan runtii waan qarin jiray. Haddaba run ahaantii inantani iyadoo aada u ooyeysa, aada u murugaysan, waxay leedahay nasiibkii ayaa iga xumaaday, calafkii ayaa iga xumaaday, saddexdaa goor een guursadayba furiin ayaa arrinkaygu uu ku dambeeyey, ninkii ugu dambeeyeyna waaba ninka i bahdilay ee ajnabiga ahaa ee carabka ahaa ee sidaa xun iila dhaqmi jiray. Hooyaday oo dadka iigu dhow umaan sheegi jirin dhibaatadayda, waayo waxaan u diidi jiray inay ka murugooto iyadoo waxba ii qaban karahayn. Wax badan ayaa dhibaatooyinkii uu ninkaasi isoo mariyey aanan faamiligayga la wadaagin. Waxay tidhi waxaa iigu ducaysaan walaalaha ku xidhan channelkan in Ilaahay subxaanahu watacaala isiiyo zawj wanaagsan oo tayib ah. Weli waan yarahay oo qof dhalinyaro ah ayaan ahay. Waxa aanan rajaynayaa Ilaahay inuu igu arsaaqo zawj tayiba oo fiican oo ifahma oo iga farxiya oo nolol wanaagsan ila qaybsada. Anigu ma ihi qof kulkulul, mana ihi qof qaylo badan amba dhibaato badan, ma ihi qof aada iyo aada u dulqaad badan, runtii aada u samir badan ayaan ahay. Qof qaylo badan amba aada u kulul ma ihi, qof dabeecad fiican ayaan ahay, aadna u samir badan. Ilaahayna waxaan ka rajaynayaa runtii inuu Ilaahay igu arsaaqo zawj wanaagsan oo tayib ah oo nolol qurux badan igu nooleysiiya biidni Illaahi tacaala. Marka waxaan idinka rabaabay tidhi in ay iisoo ducaysaan oo zawj tayiba iigu ducaysaan biidni Illaahi tacaala. Haddaba qisada inantani sidaas ayay runtii ku dhammaatay, waa qeybtii labaad dhammaadkeedii. Waxaan jeclaystay haddaba, inkastoy qiso tahay oyna ila tali ahayn, haddana inaan fursadan qaaliga ah kaga faa-iideysto inantaas dhalinyarada ah in aan arrin kula taliyo. Waxaan kugula talinayaa habo in aad awalan, guurku waa qeyb muhiima nolosha bani aadanka, waa qeybta ugu muhiimsanba nolosha bani aadanka ayaynu odhan karnaa, sababtoo ah qofku inuu guri islaama uu dhiso, zawj iyo zawjad la noqdo, awlaad saalixiin ah la dhalo oo la koriyo oo diinta Ilaahay la baro oo qurata acyun indhuhu ku doogsadaan caruurtaadii iyo reerkaagii oo qurux badan, waa wax riyada inan walba oo madax bannaan, haddii ay sidaada oo kale tahay inan garooba iyo haddii ay tahay inan gabadhba ah. Waa wax inan walba ay ku riyooto oy ku hamooto gabadh walba. Ha yeeshee hooyo amba habo, ma aha noloshu keliya nin keliya iyo guur keliya, noloshu ma aha. Waxaad soo guursatay tiraba saddex goor, waxaad haysataa laba caruura, waxa aad maanta la degan tahay waalidka, waxaa tahay inan yar oo dhalinyaro oo aada u yar sidaan qiyaasayo, waayo waxaanoo duruufiyi waxuu kusoo maray adigoo aada u yar habo. Marka habo, anigu waxaan kaa codsanayaa inaad nolosha qeybta kale horta bal qalbiga u furtid, oo ah inaad horta wax baratid, inaad jaamacad dhigatid, in aad shaqaysatid, inaad dhaqaalo gaara yeelatid, inaad ubadkaaga korisid, inaad adigu lugahaaga isku taagtid.
Marka aad noqotid inan wanaagsan, oo imikaba inan wanaagsan baatay, waxaan ka wadaa inan shaqaysataa, wax baratay, lugaheeda ku istaagan, meel iska soo saartay, faamligaaga saboolka ah waad caawin kartaa. Hooyadaada aada leedahay waa hooyo aada u qalbi fiican oo aada caruurteeda u jecel, oo ma jecli inaan dhibaatadayda u sheego, waad isgarab istaagi kartaa, waxbaad u qaban kartaa walaalaha, waxbaad u qaban kartaa faamligaaga, dhibaatooyinka adduunyada iyo dhaqaale xumada waxbaad uga qaban kartaa markaad shaqaysatid, eed waxbaratid, eed lugahaaga ku istaagtid. Ma aha noloshu inaad intaad meel fadhiisatid aad ku ducaysatid uun nin fiican. Nin fiican waa wax muhiima, laakiin waxa runtii ka horeeya inaad adigu horta noqotid qof naftiisii ku filan. Qof walboo naftiisa ku filan oo lugaheeda ku taagan oo wax baratay oo meel iska soo saartay oo shaqaysatana, ogow nin walba uu ku hamoonaya waanu ku riyoonaya inantaasi inuu guursado, waayo waa inan isagaba la jaan qaadaysa oo wax la qabanaysa, oo dhaqaalaha iyo miciishadu maanta waabay adag tahay, iyaduna dhinaceeda wax soo saar ka leh. Laakiin gabdhaheena Soomaaliyeed anigu waxaan ku arkay inay sugaan uun, waaba shanta Soomaaliyeed gabdhaha u dhashay, inay iska sugaan uun inuu u yimaado nin iyada ay isaga ay ka hesho wax walba. Riyo walba ay leedahay ninkaasi ayay kusoo koobaysaa inuu isagu u oofin doono amba uu u qaban doono wax walba ay ku riyoonayso, wax walbay rabta inay hesho. Waa wax fiican, laakiin waxaad ogaataa dhalinyaradu maanta qaar wax wada haysta ma aha. Marka waxaa habboon inaad adiguna wax qabsatid, lugahaagana ku istaagtid. Zawj tayiba haddaad heshid iyo haddaad weydidba, inaad noqotid adigu qof horta lafaheedii wax u qabsan karta. Arrintaas waa arrin muhiima oo aynaan kusoo koobin uun nolosha wax walba ayaan u baahanay ee haddana zawj saalixa uun baan ka wada sugaya. Ilaahay baa wax walba laga wada sugaa. Marka aad adigu meel iska soo saartid, nin walba adiga uu kusoo doonanaya, mid hanti leh, mid wax bartay iyo mid kaleba adiga uu kusoo doonanaya. Waa nin walba wuxuu arkaya inaad tahay gabadh isagaba isgarab istaagi karta oo iyaduba wax soo saar leh, faamiligiina saas leeg baad wax u qaban kartaa, naftaadiina iyo mujtamacii waxaa tahay markaasi qof ka dhex muuqda. Arrintaasi ayaan kula talinayaa inantaa iyo inan walba oo kale, haddii aad tahay garoob iyo haddii aad tahay gabadh, haddii aad weyn tahay iyo haddii aad yar tahayba, mar walba naftaada ku tasho. Qofka walaalka ahee ee zawjka ahee Ilaahay ku siiyo, ma xumaa inaad waxyaabaha qaar ka filatid amba ka sugtid, amba waxyaabaha Ilaahay subxaanahu watacaala waajib isaga uuga dhigay, sida inuu biilkii iyo nafaqadii reerka uu keenaba, inaad culayskaas aad saartid oo aad tidhaa Ilaahay baa ku saaraya keen, hadduu awoodi karo, ma xumaa. Laakiin waxa ka fiican maanta noloshaynu ku nool lahay ee maciishadu meel walba ay adag tahay, inay hooyadu amba gabadhu laftigeeduba ay wax soo saar leedahay oo zawjkeeda iyaduba isgarab istaagi karto, noloshooduna labadooda oo gamcaha is haysta ay maaragtay wax ka wada qaban karaan, oo wax badan ay runtii isku soo kordhin karaan, qoysaskoodiina kusoo kordhin karaan iyo mujtamacoodaba. Haddaba qisada tanna halkaas ayay ku dhammaatay. Aada iyo aad ayaan uga mahadnaqayaa gabadha yar ee dhalinyarada ah ee qalbiga ka ooyeysa. Waxa aan leeyahay, habo, shaydaanka iska naar, waxba kaama xumaanayo, adduun waad u yar tahay. Ilaahay subxaana watacaalana waxaan kaaga baryayaa arsaaq xalaala oo tayiba iyo zawj barakale oo wanaagsan iyo awlaad kale iyo kuwaagiiba horeba Ilaahay inuu ku xafido. Waxaanan aad kala talinayaa arrinta ah iyaduna ka warwarsantahay inuu ninkaas carabkii ilmaha ka xado ayaa aada uga baqanaysaa. Ka ilaasho intaad ka ilaashan kartid. Aabihiina ha u diidin inuu la kulmo ilmahaagu faamiligiisa. Haddii faamiliga ninka faamiligiisu meesha degan yihiin, isbar caruurta ha ku maaragtay ilmaha iyo ilmihii horeba ha u diidin faamiligooda inay arkaan iyo inay isbartaan iyo inay isxidhiidhiyaan iyo inuu wanaag iyo raxmo iyo naxariis ay dhex marto. Laakiin inuu ilmaha kaa xado aada iyo aad isaga ilaali, waayo waxaa laga yaabaa ilmaha intuu xado inuu Yaman u diro oo aanad si adag ay kugu noqoto in aad la kulantid mar labaad. Laakiin ilmahaagana ilaasho, aabihiina ha ku dirin, wanaag uun uga sheeg, waayo waa aabihii. Intaynu haddaba ku kulmi doono barnaamijyo kale, waxa aan jecelahay inaan idinkaga tago fi amaan illah. استودعتكم الله الذي لا تضيع ودائعه، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.